Iyadoo dunida Islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidri, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu oogo munaasabadda Ciidulfidri, waxayna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama saaka mina subax u dareereen tukashada salaada ciidda, iyagoona ku tukanayay barxadaha kala duwan ee garoomada kubadda cagta iyo sidoo kale masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama. Ayaa waxaa tukashada salaada ciidda maanta bulshada Boorama kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiin kale.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuubta islaamka meel kastoy joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ee reer Falastiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii muslimiina ee cadaadis iyo dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay u baryaynaa. Marka waxaynu qabanaynaa oo inagu soo dhow labadii doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka, oo intii sane ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtay ay tahay doorashooyinkii isku sidkan ee markii ugu horreysay geyga Somaliland laga qabto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maadaama ay nagu cusub tahay oo ay labadii xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan inay wada socdaan, inay si nabadgelyaha ay noogu dhammaato.
Waxaan aad iyo aad idinku moogtahay baarakayaa Ilaahay inuu isku keeno halkan innakoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaan hal ku ciidno ciid saciida min Sayla ilaa Dilaa. Waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay, Ilaahayna haynoogu wado.
Ilaahay baa mahadle, farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roob iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyey ciiddii ciidulfitrigii, inagoo Ilaahay inoo dhammaystiray subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Dhammaan waxaan hambalyada ciidulfitriga u dirayaa ummadda islaamka, shacabweynaha Somaliland.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Ummadda gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak. Ummadda waxaan leeyahay mar labaad waa hambalyo ciideeduun, wax kale ma aha. Ummaddana Somalilandna nabadgelyadana ha ilaashato, doorashaa soo socota si xalaal ah loo tartamo. Komishanka iyo dowladdaba waxaanu leenahay iyo xisbiyadaba aan dhinac isku taagno, aan ka wada qayb qaadanno si wanaagsan oo nabadgelyo ah.
Waxaan halkan maanta uga hambalyaynaynaa ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland, munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kow ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30-kii cisho inoo kaamilay ama inoo dhameeyey Ramadaantii aynu soo soomaneen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ay muslimiintu dhan farxayaan. Maanta xagga waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyadda ciidda aan u diro barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ummadda muslimiinta oo dhan dhammaan ku tahniyadaynaynaa tahniyadda Ciid Ulfitr almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta meel kastay joogaan inuu ciiddaa ay ku soo gasho oo ay ku ciidaan muxuu ahaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna Falastiiniyiinta iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii bishii Ramadaan. Ciidanna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barakaan idinka rajaynayaa.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah bulshada magaalada Boorama ayaa dhambaallo hambalyo ah hawada isku marinaya, kuwaasi oo salaamayay eheladooda, qaraabadooda iyo qoyskooga ku kala nool daafaha dunida.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidri dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qoyskayga, hooyaday Hibe Yuusuf Wacays, aabbahay Cabdixakiim Ducaale, asxaabtayda iyo intii magacayga ee muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneedeen soo qabanay ha inaga aqbalo.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan inuu Ilaahay sanad sanadkiisa barwaaqyo bashbash nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa familigayga, hooyaday, aabbahay Fiise Faarax Jaal, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo dhammaan asxaabta intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan sanad sanadka Kiisa inoogu ducaynayo Ilaahay barwaaqyo bashbasha inoogu gaarsiiyo.